Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa soo kormeeray xarumaha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee ka socoto mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waxaa ku wehelinayay kormeerkani barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya hawsha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Wafdiga ayaa soo kormeeray biyo ballaarinta shanta degmo ee caasimadda Hargeysa ka socota, waxaana xilligii ay soo kormeerayeen ka socotay goobahaasi shaqo baaxad leh oo biyaha lagu gaadhsiinayo xaafadaha caasimadda Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka sheekeeyeen halka ay marayso mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa waqti xaadirkan.
Anigoo ku hadlaya magaca Albaraka Construction guddoomiyaheediina, waxaanu wadnaa mashruucan qaybtan loo yaqaano Macalin Haaruun iyo magaraysaa ilaa halkaa Hodankiis baan ka soo bilownay. Imanka weegan berigii hore shaqada waxoogaa yar taagnayd. Waxaanu shaqaynay 20 cisho, ilaa 3 kilomitr bar baan ku dhownahay. Meel keliyaanu ka wadnaa, laakiin waxaanu dadaalaynaa inaanu xawli adag ku kaxayno si ma garanaysaa dee hawsha moogta usoo fududaato. Shaqana dee waxay u baahan tahay siyaasad dee geliso culays badan. Anoo guddoomiye haddana mar keliya kama tago, kolley caqabada lama waayo. Waxa weeyaan dee laydh iyo biyo iyo waxyaabo badan dee iyo meel adag iyo dee waxaasoo dhan waa maqanaysaa, laakiin dee marka hore mashruuc iskaga talagelaysa waxay kugu yimaadaan haddaad shaqada gasho.
Waxaananu joognaa barkadii B ee laga samaynayay iskuulka Xamdaan, waraabinaysayna koonfurta Hargeysa. Had iyo goor tiraa biyo male, biyuhuna way imanayaan.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, iyo barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa halkaasi ka hadlay.
Mudane wasiir, sidaad soo aragtay, waxay noo socotaa shaqo baaxad leh oo fara badan. Arrinta ugu weynee ah maanta inuu qorshe iyo istaraatiijiyad aynu horeba u bilownay dabcan inaynu sii xoojinaa waa dareemi kartaa oo taas. Guud ahaan shaqadu si fiican bay u socotaa, inkastoo xilliyadii koroonuhu dee saameyn ay ku keentay, laakiin haddana waxaanu ku guulaysanay inaanay shaqadan istaagin.
Mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa waa mashruuc qaaliya runtii oo qaranka qiimo weyn ugu fadhiya. In badan baynu caasimadda biyo yaraan iyo biyo la'aan aynu ka cabanaynay. Maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay shantii degme ee waaweynaa caasimadda Hargeysa shantaba ay ka socoto shaqadii biyo ballaarinta, kaydadkii barkadihii kaydkoo la dhisayo, beebabkii oo soconaya oo degmo walba ka soconaya oo la dhigayo oo weliba si habsamiya u soconaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay, waxaanuu fariin cod dheera u diray shacabka caasimadda Hargeysa ku nool inay banneeyaan goobaha beebabka biyuhu marayaan.
In badan bay Hargeysa dee waxaynu garanaynaa xilli inoogu dambeysay waxa weeyaan Shiinuhu berigu dhisay dhow intay magaalada Hargeysa leegeedna waynu garanaynaa waqtigaa iyo dadka joogay. Maanta way shan laabatay, way lix laabatay, way 10 laabatay baan odhan karayaa. Dadka intaa leeg inaynu gaadhsiino oo dalka dhinac meel degmo walba ka yimid iyo gobol walba ka yimid ee ku nool maanta caasimadda, miyigii ka yimid, inaynu gaadhsiino biyaha ayaa lainooga baahan yahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa howlwadeennada dhinac kastaba ha ahaadaane hawsha ilaa halkay marinayaan maanta. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, beebkuu soconayaa, ka baydhaan. Beebkuu soconayaa, wuxuu ummaddaa loo adeegaya oo la waraabinayaa. Ninkaa waraabkaa hor joogsadaa waa nin noloshii la dagaalamay. Waxaan u sheegaynaa ka aqbali mayno, waanu maraynaa, waa la gel. Hadduu guri galo iyo hadduu dayr galo, sidii uu sheegay muxuu ahaa jiif caaqilku, haddii uu halkuu nala maraba waa marinaynaa. Haba muxuu ahaa beebkaa ha ogaadaan ummaddaan waraabinaynaa oo la gaadhsiinayaa. Ciddee ka hor timaaddaa way surrannahay. Waxaan leeyahay yaanan hanjabin. Hanjabaadda waxaan u hanjabayaa, waan u sii sheegaya, waan u sii digayaa dadka, yaynaan isku dhicine, u baneeya, beebkuu soconayaa.
Mashruucaha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysaha ayaa noqon doona marka uu dhammaado mid wax weyn ka tara baahida biyaha ee ka jirta caasimadda Hargeysa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.